Sidaasay markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey buui. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid ah dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynaya. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ee masaajidda dhexdeeda inooga socda, khayr badan baan ka faa'iidaysanayna. Diinteenna macaan baan isku baraarujinaynaa mar walba, laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiintu masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaadhayna horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintu waa naseexo. Ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonku ugu naseexaynayaa? Markaad Ilaahay jalla wacalaa aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badhax tirtid ee dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysay. Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa seed ugu naseexayn, say diintu kitaabka naseexo ugu tahay. Marka Qur-aanka Ilaahay la barto ee la akhriyo ee la tadabburo aayaadkiisa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa marka la akhrisanaya laga fikiro ee wixii Qur-aanku macruuf uu ku farayna aad la timaadid, wixii munkare Qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii Qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu Qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad Qur-aanka Ilaahay baratood ummadda aad bartid sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam siaad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagii nebigu ku farayna aad la timaadid, wixii munkar iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxuu nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisoo Ilaahay caabudaysa, ummaddiisoo Ilaahay baryaysa, ummaddiisoo Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad daaco lagaa helo, samci wataaca liuli lamri, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysaa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo diinta naseexada, addiinu nasiixa buu nebigu yidhi, waa jawaamiculkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid ee ixsaan lagaa helo ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi, ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, kama aragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar aqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo, garashadeed garanaysaa Ilaahay, garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa, Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysannoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sala allahu alayh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeyeen la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horreeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan alam tubayid wujuuhana, yaa rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin, wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin, wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin, ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa, fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggowga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhanneed bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen war adduunyada ninkii janno doonayo waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo wax walba un iskaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanaayo ayuu diintiisiina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaahdo? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waan u naxariisanayna. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad u ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Ma aha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonaya. Masaajidka ayaa le yaa le magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa le. Markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan.